Wsala allahuma cala sayidina Muxamedi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowm iddiin, wabacd, ikhwaanii wa axibaa'i fi llaahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaynu uga hadli doonnaa alislaaxu bayna annaas.
يقول العلي الكبير في محكم تنزيله في سورة الأحقاف: ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. Mar kale aayad saddexaad Ilaahay wuxuu yidhi: bani aadamka waxaanu furnay in labadiisa waalid uu u samafalo. Xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurhan waxamluhu wafisaaluhu 30 shahra xataa ida balaqa ashuddahu wabalaqa 40 sana qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday waan acmala saalixan tardaahu waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wainii min almuslimiin. Halkan waxaa Ilaahay ku sheegay bani aadamka waxaanu u dardaaranay labadiisa waalid. Hooyadii way xambaartay kurhan, dhibaatay ku xambaartay, wa wadacathu kurha, subxaana Allah, dhibna waa ay ku dhigtay. Yacnii dhigista iyo xambaarku oo macnaheedu ay tahay intii caloosha ku siday. Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra, intii ay uurka ku siday intii laga gurinayeyna waa 30 bilood. Culimmadu waxay idhaahdaan inta ugu yar uurku waa 6 bilood iyo 24 bilood oo ah intii la naasnuujinayay. Halkaasay 30-ka bilood ka yimaadeen ayay yidhaahdaan. Aabbihii iyo hooyadii oo dad muslimiina oo toosan oo dhibirsan oo nolosha wadaagaya oo akhlaaq iyo dhaqan iyo wanaag ku wada nool oo qof walba shaqadiisa garanaya, subxaan Allah. Waa ogtihiin, waynu soo wada oodanay. Ninka maanta yidhaahdaa anigaa taajira ee been buu naftiisa u sheegay. Somaliland oo dhan ninka yidhaahda waxbaan haystaa, walaalkii baa baktee. Maxaad haysataa marka? Nin odhan kara taajir baan hay ma jiro. Dhammaantiin waynu is wada garanayna. Caylad yar oo aada u kooban waa Somaliland oo dhan kama hadlaynaa, other divisionska Somaliland oo dhan baanu ka hadlaynaa. Qof aan la garanayn inteenna hantida haysta iyo wakhtiguu hantida bilaabay iyo intuu hanti haystaa waa very rare, aad bay u yartahay. Kaasina walaalkii baa baktiyey, haddaan walaalkii baktiyeyna in adeerkii baa baktiyey. Idan haddana waxa tacabka badani uu ku dhacaa waa waalidka. Waxaad arkaysaa, ma garatay, dee wakhtiga aynu ka hadlayno imanka inaan 20 jira oo kule jaamacaddan tegaya oo laga yaabo inuu agoon yahay ama laga yaabo hooyadii inay reerka masruufto oo baska sugaya, subxaan Allah, oo lagu leeyahay baskii jaamacadda, jaamacadda oo halka ugu fogi ay tahay dugsigii First July la odhan jiray, subxaan Allah. Waxaan garanayaa wakhtigii aanu koraynay elementaryga waxaanu ahayn dugsigii Balka Dibdilo la odhan jiray, oo halkan imanka qaybtu ay ku samaysan tahay waa dugsigii hoose halkanuu ka bilaabo. Waxaa ceeb ahayd in qofku waalidkiisa uu nus saaco weydiiye bas iyo waxaasi, xataa reeraha ugu laban aad iyo aad bay u adkayd, subxaan Allah. Laakiin imanka oo baahideennu ay badan tahay oo duruufaha inagu xeeranna ay aada u ballaadhan yihiin, waxaad arkaysaa culays badan oo dhallinyaradu ay waalidkooda ku kahayaan, iska daa, subxaan Allah, in ay nolosha la qaybsadaano. Nebi Allow, maxaa ugu khayr badan camal la qabto? Qaala: alsalaatu calaa waqtiha, salaada oo wakhtigeeda la tukado ayaa ay tahay shayga ugu khayr badan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Salaadana xikmaddeedu cilmi badan baa ku sugan, oo salaadda macnaheedu ma aha exercise, ma aha. Macnaheedu waxa weeye, nin baa ka warramayey, waxaa jira buu yidhi, wax walba waa la isku dayo, spinal cordka xubin yar oo ka mid oo ku dhex jirta ayaa cid dhaqaajisa la waayay. Dabeete markii la baadhayey, la baadhay, la baadhay, ayaa la ogaaday qofku marka uu sujuudo uun inay dhaqaaqdo oo xubintaasi aanay dhaqaaqi karin ilaa sujuud la sameeyo. Caafimaad baa ku jira, waa hada laa shaka fii dalik, laakiin asalkeedu asalaatu calaa waqtihaa waa ruuxda weeye. Qofka bini aadamka wuxuu ka kooban yahay jidh iyo caqli iyo ruux. Ruuxdaa ku korta salaada oo ay tahay alquluubu tata'aalaf, maa tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf, in ruuxda dadka muslimiintii ay isku xidhanta ay tahay.
Qultu uma ayu? Camalka kalee ku xigaa waa kee baan ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala biru lwaalidayn, waa in labada waalid loo samafalo. Salaadda marka laga yimaado waa inaad labadaada waalid u samafasha, oo macnaheedu ay tahay sida la tilmaamay in jannada aanu qofku helayn oo ay adag tahay sida uu ku gaadha haddaanay labadiisa waalid u ducayn. Qaala uma ayu? Dabeete maxaa ku xiga? Aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay dartii oo loo dagaalamo. Oo jihaadkuna runtii uu yahay in dulmiga lala dagaalamo. Wuxuu ka bilaabmayaa afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaahil. Jihaadka waxaa ugu sarreeya kelmad xaqa oo aad ku tiraahdo nin darka jiidhaya, wax doono ah, war ka daad, waa lagu dumayaa sidaas. Afdalu ljihaad. Jihaadku mar waa jihaadkii gacanta oo waxa weeye dowladda iyo inta awoodda haysa ayuu saaran yahay, in masalan meelaha khamriga lagu iibinaya iyo kuwaa dee dadka dhibaya iyo waxaasi in gacan lagu bedelo. Midna waa aljihaadu billisaan, waa inaad carabka ka jihaado, oo kuwa maanta dadka kharibaya iyo allahuma salli calaa sayidina Maxamed, kuwaa diinta iyo Ilaahay caaya iyo kuwa mashaakilka, iyo inaad ku toosiso kuwa dadka dulmiyayo, tiraado war sidaasi ka daaya, dhib baa ka imanaysa. Jihaadka halka ugu hooseysaa waxa weeye in aad qalbiga waxaa ka nacdo. Markaad meeshii intaad tagto iyadoo wax lagu walaaqayo aad afka ka hadli kari weyd, eed gacanta wax kaga qaban kari weyd. Laabudda an yahjara almaru fii makaani almacsi walaysa wara'a dalika xabatu khardalin min aliimaan. Xadiiska alimaam Albukhaari uu wariyey can Ibni Mascuudin: jaءa rajulu ila rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam faqaala: ya rasuula Allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Nebi Alla, waxaan ku weydiiyey, yaa ugu habboon inaan la saaxiibo oo aan ka agdhowaado? Qaala ummuk, hooyadaa ka agdhowo buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qaala uma man? Yaa ku xiga? Qaala ummuk, hooyadaa ka agdhowow ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qaala uma man? Waa mar saddexaad ayo haddana. Qaala ummuk, hooyadaa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qaala uma man? Yaa afareeye buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala abuuk. Saddex goor markuu nebigu yidhi hooyada, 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 ayaa markii afaraad waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam aabbahaa buu yidhi. Subxaana Allah. Maantana yacni yaa bal suuqa maanta aroortii salaada subax waxaad martaa suuqyada inta qof dumara cararaysa ee shamiran. Maxaa keenay? Kuwaas iyay u yaacayaan. Waxaa laga yaabaa inankii inuu hurdo, subxaana Allah, isagoo awoodi karaya inuu hooyadii fadhiisiiyo oo uu ka fikirayo wax dream ah, nolol khayaaliya oo runtii aan jirin oo aan Somalilandna ka suurtagal ahayn, isla markaasi yacni mashaariic dad kale ay wataan oo runtii ama caalamiya ama maxalliya ama dee gobolkan aynu ku noolnahay uu wato inuu ka fikiraya ayaa laga yaaba, subxaana Allah. Laakiin waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ninka hooyadii ka agdhowaada kaasi ayaa jannadii helay, isla markaa aabbihiina ku xigsiiya ayaa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska kale alimaam Muslim uu wariyey, Ibnu Mascuud uu soo saaray: raqima anfun, raqima anfun, raqima anfun, yacni san ha boodhoobo, san ha boodhoobo, san ha boodhoobo. Waxay ahayd kelmad carabtu ay isticmaali jireen oo laysku dhiirin jiray. Man adraka abawayhi cinda alkibar aw kilayhimaa falam yadkhul iljanna. Allah muxuu ninkaasi yacni waxa weye fursadi seegtay weeye ninka gaadha labadiisii waalidoo da'ah ee aan jannada gelin, kaasaa hoogay ayaa uu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kaasaa fursadi ka luntay. Ay ka mid yihiin kuwii jannada loogu bushaareeyey Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ee casharatulmubashiriinka ka mid ahaa, ee Abubakar bin Abi Quxaafa marka taariikhdiisa laga warramayo uu nin ka mida nimankii wakhtigaa taariikhdiisa raadinayo, war gurigiisa ayna marin, waayo buu yidhi oohinta iyo Qur-aanka la akhriyaya ee ka soo baxaya habeenkii ma aynu xamilayno inaynu guriga Abubakar bin Abi Quxaafa aynu marno.
Muslimiinta oo dhan in ka badan yacni 100 xadiis oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan iyo sunanka oo saxiixa ayaa tilmaamaya muslimiinta oo dhan bacda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam ninkii ugu fadliga badnaa inuu yahay. Marka maxaa keenayay dadkaasi inay habeen oo dhan taagnaadaan? Waa inay janno helaan. Jannadiibaa waxaa layna leeyahay waxa ay ku jirtaa labadaada waalid oo aad u samafasho, ayaa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska alimaam Muslim uu wariyey ee Cumar bnu Khataab radia allahu canhu uu soo saaray: ina khayra ataabiciina rajulun yuqaalu lahu Awaysun walahu waalidatun wa kaana bihi bayaadun, idaa ra'aytumuuhu famuruuhu falyakfir lakum. Wa fii riwaayatin ukhra: wa kaana lahu waalidatun huwa biha barun, low aqsama cala Allahi la abar. Xadiiskan alimaam Muslim uu wariyey, Cumar bin Khataab uu soo saaray, wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: taabiciintu waa ninka intuu saxaabi arkay soo gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey, kaasaa taabici laydha. Saxaabi waa ninkii nebiga arkay ee rumeeyey baa saxaabi laydha. Taabicina waa ninkii arkay saxaabi ee nebiga rumeeyey. Atbaacu taabiciinna waa ninka intuu taabici arkay, saxaabi arkay, nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey. Saddexdaa qarni waa saddexda qarni ee ugu khayrka badan ee rasuulku yihi: khayru lquruuni qarni, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina la yaluunahum. Qarniyada waxaa ugu khayr badan kayga, ka ku xiga iyo ka ku xiga. Saddexdaa qarni waa saddexda qarni ee muslimiinta ugu khayrka badan leh. Idan ninka loo yaqaano Uways Alqarani oo saxaabigaasi, cafwan, ninka taabicigaa ahaa, xadiisku waxa uu odhanayaa taabiciinta oo dhan waxa ugu khayr badan ninka la yidhaahdo Uways Alqarani. Marka haddii aad la kulantaan, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii buu la hadlay. Hadda ninkaasi ma noqonayo taabici ilaa uu saxaabi arko oo uu nebiga rumeeyo calayhi salaatu wasalaam. Haddana rasuulku wuxuu leeyay ninkaasi haddaad la kulantaan qabsada oo Ilaahay noo dembi dhaaf weydiiye ku dhaha, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa la Cumar binu Khadaab waddaduu istaagi jiray Yaman bal inuu la kulmo. Waa min alyaman min Muraad min Qaran, qabiilada la yidhaha Muraad buu ka tirsan yahay ee Yaman degan, reer Qaranna waa ka sii yahay. Walidaalika waxa weeye safar wal oo yimaada wuxuu odhan jira: waar Aweysmaydu ku jira? Dabeete marka la ydhaa naguma jira buu iska noqon jira. Maalin walba safarka xagga Yaman ka imanaya ayuu waddada isu taagi jiray. Maalintii dambe ayaa safar yimid, say yidhahdeen: haayo, inan yaroo Aweys la yidhaah baa nagu jira oo waxaanu kaga nimid xoolahaanu safarkii aanu wadanay baanu sii ilaali bay yidhahdeen. Subxaana Allah, oo arrinkaasaan doonaya ay gaadhsiiya, ayaa yihi Cumar bin Khataab radia allahu canhu. Waayo waa dadkii qalbiga ka shaqaynaya. Halka maanta innagu iyo muslimiintu waxaynu ka shaqaynaa labada indhood waxay qabtaan, waxaynu ka shaqaynaa waxa carabku dhadhamiyo, waxaynu ka shaqaynaa waxa halkaasi la mariyo ayaa ina shaqaysa. Almuhim, Cumar binu Khadaab waxaa maanta muslimiintu waa 1 bilyan iyo 400 milyan ay awoodi kari waayeen caqli iyo cilmi iyo awood inay Qudus ku soo celiyaan. Roman Empire-kii oo 5000 oo sannadood dunida xukumayay oo boqortooyadii aada ogeyd ee ay lahaayeen reer galbeedka oo dhani ee Christianity-ga ahayd ee diinta ku dagaalamaysay, ayaa Cumar binu Khadaab isagoo toddoba qof wata ayaa uu ka soo wareejiyey. Waxaa la maalinta Qudus gelayay ayaa islaan yar baa fuushay baa layidhi dhismaha ugu dheer. Se tiri: maanta waxaa doonayaa ninkan inaan arko dulleeyey Kisra iyo Hiraqle, yacni boqortooyada intaa soo taxanayd ay maanta hoos taagan yihiin ee ciidamadiisii oo dhan jebiyey, bal siduu u eeg yahay. Subxaan Allah, waa meesha ugu dheer bay fuushay. Markaasaa Cumar ibnu Khataab baa soo baxoo laba go' oo cadcad iyo go' cad sare ayaa uu sitaa, waana intii saxaabadu ay isticmaali jireen.
Walaakin araada an yakuuna xaajan diwaala cimrihi. Gabadhii meesha sare fuushay baa tiri: ninkaasi labada maryood ee cadcad iska sitaa waa ninka jebiyey labadii boqortooye ee mid walba dhowr kun ee sannadood ay soo taxnay, waana ninka maanta adduunyadii oo dhani ay ku jirta gacantiisaasi. Walaakin araada an yakuuna xaajan diwaala cimri. Laakiin waa ninkaa go'aansaday inuu laba maryoodoo cadcad ka qaato aad moodo xaaji.
Yani xaj dawaafaya. Low yasmaxunii ana laqasaltu qadamayhi kamaa qasalat ilmajdaliya biciisa calayhi salaam. Hadduu maanta ii ogolaanayo, subxaan Allah, inaan ninkaasi cagaha u maydho, hadduu ii ogolaanayo, waa gabadh kristana, laqasaltu qadamayhi, lugahaan u maydhi lahaa sidii gabadha loo yaqaano Almajdaliya ay ugu yani maydhay biciisa calayhi salaam. Marka waa ustuura, waa waxay aaminsanaayeen dadka kiristaanka wakhtigaas. Cumar binu Khadaab saxaabiga noocaasoo ah. Haddana Aways Alqarani oo nin taabiciya oo maryo cascas wato oo xoolihii lagaga yimid ayaa si uu ugu dhowaaday Ilaahay dartii ayuu isaga raadinayay. Markuu u tegey ayaa waxa la dhaha uu ku dhegu mucaanaqeeyey, subxaan Allah. Markaasaa waxa yaabay safarkii nimankii tujaarteedee xoolaha lahaa, Aways Alqarani, amiir almuminiinkii baa raadinaya inan kan yare aynu xoolahaas usii dhiganay, aynu nidhi, ma garatay, meesha noo sii ilaali. Muhimaddu aynu uga jeednaa innaga xadiiska waxa ay tahay, wa kaana lahu waalidatun huwa yabiru biha. Xadiisku muxuu sheegay? Ninkaa qiimaha intaa leeg leh ee Cumar binu Khadaab intaasoo sannadood u taagnaa, ee markii dambe uu helay, ee uu halkiisa ugu tegey, ee uu mucaanaqeeye, uu ku dhegay, ee uu yidhi Ilaahay inoo bari, rasuulkaa ina faray calayhi salaatu wassalaam. Wa kaana lahu waalidatun huwa yabiru biha. Xadiisku muu odhan wax kale, wuxuu uhi war ninkaasi hooyuu lahaa uu ku tabcay oo uu samafali jiray, subxaan Allah. Idan yani maxalu shaahidku waxa ay tahay, war hooyooyinka ha la ilaaliyo oo yaan la dhibin, oo waxa weeye jannadiibaa ku jirta madaxa ha laga sii dhunkado marka aad sii dhaafayso, marka aad soo gashana madaxa ka dhunko. Waxay u baahan tahay ee awooddaadaasi waxaad leedahay Ilaahay sii bari marka aad sii shaqo tegayso, marka aad soo gashana Ilaahay inoo bari ayaad ku odhanaysaa. Halkaasi ayaa wax badan laga helaya. Waxaa xusid mudan sida Adabaraani fi Saqiir uu wariyey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa ninbaa u yimid isaga oo runtii xajka maraya. Wuxuu uhi: yaa Rasuul Allah, tani waa hooyaday. Markaa wuu xambaarsan yahay. Innii xamaltu ummii calaa cunuqii fii ramdaa'a shadiidatan low ulqiyat fiiha bidcatu laxmin lanadijat. Wuxuu uhi: yaa Rasuul Allah, waa hooyadayo, waxaan soo maray buu yidhi saxaraa kulaylka ka dhacaya, haddii waslad lagu tuuro buu yidhi wasladaasi ay bislaanayso, ayaan anigoo tuurta ku sida hooyaday la soo maray buu yidhi, yaa Rasuul Allah. Hal addaytu shukraha yaa Rasuul Allah? Miyaan yani ma garatay abaalkii ay igu lahayd, yaa Rasuul Allah, intaasaan soo sidaye miyaan guday? Qaala: laa walaa talqatan waaxida. Rasuulku wuxuu yidhi: may, mar ay ku dihatay markii ay umulaysay in yaroo ka mida maad gudin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Subxaan Allah. Adna waxaad leedahay waajibkeedii ma gutee, mar keliya oo fooshii markii ay ku jirtay ay ducatay maad yani gudin buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sida Dabarani uu wariyey fi Lawsad can Caaisha radi allahu canha qaalat, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u soo galay saxaabi ka mida saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka aabbihii baa la socda, marka way sag socdaan. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: waaryaa kula socdaa? Soo yidhi: ninkan waa aabbaha yaa Rasuulallah. Soo yidhi: waar hortiisa ha soconin, ha ku hor socda aabbaha buu yidhi, laakiin adigu yacni sidii wuxuu ka soo horreeyey oo kale ayuu ula muuqatay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Falaa tamshi amaamah, isagoo ha kaa horreeya markaa socotaan, walaa tajlis qablahu, isagana ha fadhiisto oo adugu ha fadhiisanin buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaa tadachu biismihi, walaa tadcuhu, ha ugu yeedhin biismihi, weligaa aabbahaa magiciisa ha ugu yeedhin, aabbo iyo hooyo labadaan waxaan ahayn ha odhanin buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan runtii doonayaa in yaroon badnayn inaan ka hadlo dagaalkaa ka dhacay Gaashaamo. Waxaa ogtihiin dagaal baa ka dhacay Xarshin duleedkeeda. Waxaa lagu laayay dumar badan iyo maati badan oo caruura. Dagaal baa ka dhacay Laanqayrta hawdkeeda, waxaa lagu laayay dumar iyo caruur baa lagu laayay. Dagaal baa ka dhacay Kaam Abokor iyo hawdkiisa, waxaa lagu laayay dumar iyo caruur baa lagu laayay.
Dagaal baa ka dhacay Gaashaamo, hore uga dhacay oo aan kan ahayn, isagana carruur iyo maati badan baa lagu laayay. Sidaa Hawdka Dhoqosha isagana dad badan oo maatiya ayaa lagu laayay. Dhulkaa dadka lagu laynaya waa dadkii reer Somaliland weeye. Waa maxay istraatiijiyada aynu ka leenahay xuduudda runtii reserve area ee Ingiriiskii uu sameeyey ee dadkeennu ay degan yihiin? Macnaheedu waxay tahay dadkeenna xuduudda ka sarreeya ee ogtiin xadku marka maanta Boorama aad marayso ee aad yani waxa weeye Gorocay Cawl aad marayso, xadkii uu kuu jiro masaafad 10 mitira, dadkeenniina ay kor ka wada xigaan. Waa maxay istraatiijiyada aynu ka leenahay haddaynu culimo nahay, haddaynu dadka intellectualska ah ee aqoonta iyo hal abuurka ah Ilaahay ka dhigay, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay salaadiinta, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay dadka kartida iyo caqliga iyo aragtida dheer leh? Wahada maa yusama cinda alislaam ahlu lxalli waalcaqd, oo macnaheedu ay tahay dadka waxna xidha waxna guntaa. Waa maxay istraatiijiyada aynu ka leenahay? Istraatiijiyada aynu ka leenahay ee wanaagsani waxa weeye dadkaasi waa dadkeena, waa inaynu la qaybsanno dhib iyo dheef. Hada huwa almuhim biikhtisaar. Marka xukuumadda maanta jirta iyo kuwa iman doona iyo in waloo caqli iyo cilmi lagu tuhumayo waa inuu u fikiro sidaad guriga Hargeysa iyo guriga Ceerigaabo iyo guriga Boorame iyo guriga yani magaratay Berbere iyo gobollada Somaliland oo dhan isu wadagee aynu ugu fikirayno, ayaa waajibkayna saaran uu yahay in dadkaa loo fikiro. Aragtida aanu ka qabnaa waxay tahay dadka muslimiinta ah, islaamku jihaadka waa geli jiray. Rasuulku jihaadka gaalada ayaa wuxuu yidhi: "Laa taqtuluu waliidan", war ilmaha dilina caruura, "walaa taqtuluu shaykhan kabiira", qof weyn oo odayana ha dilina ayaa yidhi, "walaa taqtuluu imra'a", gabadh ha dilina buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilmo yarna ha dilina, isla markaasi waar odayna ha dilina, "walaa taqdacuu shajara", waar geed dadku hadhsanayaanna ha jarina buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hadda waa gaaladii markii lala jihaaday. Maxaad u malaynaysaa dad muslimiina oo Ilaahay baryaya oo degan meeshii Ilaahay ku abuuray? Caqlan wa sharcan wax la aqbali karaya ma aha. Caqlan wa sharcan wax la aqbali karaya ma aha in maatida la laayo. Caqlan wa sharcan wax la aqbali karaya ma aha in dumarka la laayo. Caqlan wa sharcan in hantidooda la qaado wax la aqbali karaya. Power kasta oo jira, awood kasta oo jirta, wax la aqbali karaya ma. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa waa istraatiijiyad cad oo ummadeed, yacni qaran leeyahay, caqli iyo xikmad ku dhisan, soo garan maysid, waa in la keeno wey. Aqbali kari mayno, wax socon karaya maaha, waxaynu yeeli karayna maaha maalin walba in la yidhaahdo intaasoo caa'iladood iyo hantidoodii ayaa dad uniformed ah. Kama hadlayo qabaa'ilku markay isdilayaan, subxaan Allah. Qabaa'ilku waa dad wada muslimiina, waa dad Ilaahay meel ku wada abuuray. Marka ay isdilaan waa in si fair oo dhexdhexaada loo dhexgalo. Laakiin adeer, waxaanu ka hadlaynaa nin uniform sita oo dadkii guryahoodii ku laynaya oo magac dowladeed isticmaalaya, awood kasta uu leeyahy. Hada laa yuqbalu, wax la aqbali karaya maa. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka caqliga ee cilmiga leh. Macnaheedu ma aha Hargeysa ayaa lagugu dilay. Waxaad dareentaa, ogaataa, yani waxa weeye Zubayr binu Cawaam ayaa jidka loo galay, wa kaana rijaalan, kuwii Ilaahay Qur'aanka kaga warramayba waa Zubayr ibnu Alcawaam, waa kuwii jannada loogu bushaareeyey. Markaasaa niman baa yidhi waxoogaagii yaraabay asuu yidhi, "Waar maxaad sidataa?" Ma garanaya inuu Zubayr yahay. Saa way baadheen oo asuu yidhi, "War waxaad sitaa?" Intii lacaguu siiyey. Markaasay yidhahan, "Gabadh baa kula socota qurux." Sagaal bay ahayd. Waxaa la yidhaahdaa laba goor markuu soo wareegay muddo ka yar 10 daqiiqo, sagaalkii madaxba dhulka yaal. "Waxaan ka xishoonayey inaan dagaalamo oo aan lacag ku dagaalamo," buu yidhi Zubayr binu Cawaam, "laakiin markay gaadhay cirdigaygii in inantii ila socotay aad tidhaahdaan soo dejiya, waxay keentay inaan nafta bixiyo ama aan madaxaygiina halkaa kaga tago." Subxaana Allah, sagaalkiiba meeshuu kaga tegay.
Islaamku waxyaalaha uu jideeyey waxaa ka mida maatida inaan la layn. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illahi walmustadcafiina min alnisa'i walrijaali walwildaani yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illah. Waxyaalaha jihaadka loo baneeyey waxaa ka mida marka maatida la laayo, dumarka la laayo, carruurta la laayo. Maxaa u dagaalami laadi baa Ilahay? Waalmustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaani yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Ilaahay meeshana lagu dulmiyey naga saar. Marka waxaan leeyahay xukuumadda waxaan kula talinaynaa waa in dowladda federaalka lagala hadla arrinta, oo ayna ku meeraysan dad aragtidoodu aanay dheerayn. Dadkuma kala guurayo, Ilaahay baa isbaday, waa inu qof walba yaqaano waddadiisa. Laakiin xukuumaddu waxay tahay saaran dadka la cilmi baanu leenahay saaran, dadka le salaadiin baanu leenahay saaran. Ha u qaadanin gobollada Somaliland mid ka mida marka la laayay inaanay adiga ku soo gaarin. Meel aanay ka dhicin ma jirto. Dee markaaba sanad walba waxaynu sugnaa iminkana 40 dumaraa la dilay, sanad walba waxaynu sugnaa 40 carruuraa la dilay, sanad walbaba waxaynu sugnaa waxa weye tuula ayaa la gubay oo dad hubaysan oo magac dowladeed sitaa ay dadkii laayeen. Hada laa yuqbalu caqlan wa sharcan. Waxaan leenahay arrinkaasi wuxuu u baahanya talo badan, talo ummadeed buu u baahanya, talo qaran buu u baahanya. Dhulkaasi aynu leenahay Ilaahay inagu abuuray, sidii dowladda Itoobiya federaalka aynu ugala hadli lahayn ee xukuumadda iyo dadkii aqoonta lahaa ay ugala hadli lahayn ee fartooda fahmayeyna waa arrin inoo yaallo wey. Waxaa kaloo aanu kula talinaynaa dadka meeshaa degan. Maanta waa ogtihiin Jigjiga jaamacadihii o dhan baa laga samey. Dadkaaga badbaadin maysid. Man tacallama luqata qowmin amana min makrihim. Rasuulku wuxuu yihi languageka dad ninka bartaa wuxuu ka nabad galaa sharkooda. Dadkaana waxaanu kula talinaynaa maanta Ilaahay halkaa ku abuuray, war jaamacadahooda gala, war talada gala, war ka mid noqda, war dhulkiinna idinku ka taliya, war ciidankeeda ka mid noqda, sidaa carruurtiinna iyo hantidiinna iyo dadkiinna u ilaalisa. Ila bini aadamku waa istraatiijiyadeeda. Haddii kii waxbartayba Hargeysa yimaado ama Burco yimaado ama Ceerigaabo yimaado ama Boorama yimaado ama dee gobolladeennan kala yimaado oo meeshaasi aynu kaga nimaadno, subxaan Allah, maanta jaamacadihii o dhan Itoobiya way jiraan, fiil walba way leeyihin, weliba aada iyo aad bay u jabayn. Dadkana waxaan kula talinaynaa inay maamulka ka qayb galaan si ay dadkooda u ilaaliyaan, aqoonta ka qayb galaan si ay dadkooda ugu ilaaliyaan, ciidamada ay ka qayb galaan si aan shaarkii loogu isticmaalin dowladeed. Innagana dee taladeedii innaga inoo taallaa. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay siduu khayr ku jira aynu waafajiyo. Halkan waxaan runtii uga ducaynaynaa dad badan oo khayr badan oo warqada soo qortay. Waxa weeye intaasi dadkaasi khayrka badan leh waxaynu ugu ducaynaynaa in muraadkooda oo khayr qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Waxaa kaloo aynu halkan uga ducaynaynaa gabadha la yidhaahdo Caasha Nuur Ismaaciil aw Cabdi, oo runtii $1,100 waxay u bixisay aabbaheed oo runtii Nuur Ismaaciil aw Cabdi la yidhaahdo iyo hooyadeed oo la yidhahdo Aamine Xaashi Ciga, iyo laba inan oo ay walaala yihiin oo midna la yidhaahdo Xuseen Xasan Nuur Ismaaciil iyo Xuseen Nuur Ismaaciil, iyo inaan ay dhashay oo intuba ay dhinteen ayaa ay waqfigaasi u bixisay. Gabadhaasi muslimadda ee khayrka badan le Ilahay dembigeeda ha dhaaf, dembiga waalidkeed Ilaahay ha dhaaf, wixii ay ugu tala gashay khayrka badnaa Ilaahay ha ka aqbalo. Abaa Hureyra Center oo runtii aada u weyn oo meelihii runtii Somaliland in badan laga difaaci jiray, aadna yani center aada u ballaadhan ah, khayr badanna laga qabtay. Inamadaasi iyo centerkaasi iyo dadka lacagta soo bixiyey lacagtaas $8,400 oo ka harsanayd lacagyowgii abaaraha oo ay ugu talagaleen dadka wixii jilicsan la gaarsiiyo, oo insha Allahu tacaala aynu culays ku saari doono dadka in loogu soo saaro beeraha wixii hadhay ee aan loo qodin inta la gaarsiin karo la gaarsiiyo. Muraadkooda oo khayr qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Waraaqaha waxaa soo qoray dad badan oo runtii masaajidka ku jira. Dadkaasi halkan ku qoran ee qaarkood caafimaadka loo doonayo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo. Muraadkooda oo khayr qaba inta kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Innagana dembigeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhaaf.